Habeen ka hor ayaa koox hubaysan waxay dhac u geysteen dukaanka Shaafici Shop oo ku yaala agagaarka xerada Geela oo u dhow waddada Dobale Road ee waaxda galbeed ee magaalada Gaarisa. Burcadan oo dhaqaale fara badan ka qaatay dukaanka ayaa sidoo kale jirdil iyo handadaad isugu daray shaqaalaha dukaanka iyo macaamiisha ku sugnaa, taasi oo qalqalgelisay dhammaan dadkii ka agdhowaa dukaanka, sida uu sharaxaya milkiilaha dukaanka Shaafici Cabdulqaadir Dhicis.
Waxaan ahay ninka iskale dukaanka la dhacay. Marka waxaa liga dhacay lacag milyan iyo wax ah. Waa maqnaa, ani waxaan ku maqnaa marka dukaanka la dhacay qabriyaha aan ku maqnaa. Qabri baa jiray, yar baa baldoos ku dhintay. Marka qabriga tacsiyadaan jiray, qabrigaan aaday. Anigoo qabriga ku maqan ayaa shuftada ay soo gashay dukaanka. Dukaanka markay soo gashay, laba wiil aa joogeen. Marka labada wiil dukaankay gadaayeen. Marka shuftada laba ninna waxay ka soo galeen gadaal, ninna wuxuu ka soo galay hor. Marka wiilkii gudaha dukaanka ku jira marka hore ka soo dhaceen. Markay ka soo dhaceen waxay dhaheen, "Waryaa, lacagti aaway?" Marka lacagta way arki waayeen. Marka hore malin lacagta aaway dhan way weydiiyeen, wuu u tilmaamay meeshay ku jirto lacagtii. Marka way la baxeen 1,300,000, lacagtii way la baxeen. Marka kii hore yarkii kale asna gadaal ugu imaaday kii hore. Markaas wiilkii buu xabad ku tuuray. Xabadda wiilkii way ku dhici gaartay, Ilaah baa badbaadiya maanta, alxamdulilah, haddii naf ay meesha ay yaalin oo geeri ay jirin. Marka xabadda waxay ka baxday gacantiisa iyo fiiraha agtooda ka baxday. Ilaah baa badbaadiyay, alxamdulilah. Marka saasay wax u dhaceen. Marka haddee kulley wixii gaar wayna gaareen, Ilaahay ha noo boogadhayo.
Shaafici ayaa dhanka kale ugu baaqay laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta magaalada Gaarisa inay wax ka qabtaan falalka dhaca ah oo ku sii badanaya goobaha ganacsiga iyo guud ahaanba magaalada Gaarisa.
Dowladda waxaan ku codsanaynaa inay macnaha ay maadaama ay dowlad yihiin oo la hoos jooga, inay waddanka amnigiisa ay saamka wax ka bedelaan. Oo waxaan ugu baaqaynaa laamaha amniga inay dadka dabagal ku sameeyaan si u dhaqsaha badan. Gaarigana gaari cad oo wuxuu ahaa wagon R, gaariga alto waxyar ka gaariga altooda waxyar ka weyn oo wagon R leh, white oo caddaan oo ahaa. Numberkiisna KDB waa la sheegayay, laakiin numberka inta hoos horta way qarsooneed, halaha kore B da laga arkayay. KDB inuu yahay umalayn gaari cusub u cusbaa, B da B for bent la arkayay. Marka saasay wax u dhaceen.
Iidle oo asna goobjoog u ahaa falkan, sidoo kalena Alle ka samata bixiyey xabad lagu riday, ayaa ka sheekaynaya siduu jawigu noqday.
Niman shufto oo shan xaba aa iisoo galay dukaanka, iisoo galeen. Ani yarko yaroo shaqaalaha dukaanka joogni. Marka ani nafsadeyda meel store aan alaab ka soo qaadanayay. Niman shan, saddex gadaalay ka soo galeen, mid hore ka soo galay. Marka yarkii ay qori ku qabteen, jilbahay u dhigeen. Jilbaha markay u dhigeen, way weydiiyeen lacagta meesha ku jirtay way weydiiyeen, wuu u sheegay. Anna marka buuq iyo marka maqal waan soo orday. Anoo ordaya ninkii oo shufti oo ilinka taagnay aan ku booday. Markaan ku booday, wuu iska kay dabagedi. Markaasaan dhahayna xabaddu igu ridi, xabadda meesha dhegti iyo garabka la dhexda ii martay. Marka aan nafsadeed shil waan sigtay, xagga Ilaahay waan ka nooli. Marka alxamdulilaah. Marka waxay lacag ay qaadan karaan way qaateen, 1,300,000 lacag ay qaateen.
Ugu dambayntii, taliyaha booliiska ee Gaarisa John Samburumu ayaa sheegay in arrintan ay dabagal ku hayaan, ayna dadka shacabka ah la wadaagi doonaan muuqaalada ay duubtay kaamirada qarsoon ama CCTV kaamirada, islamarkaana haddii lasoo helo dadkan maxkamad la geyn doono.
Leo tumevisit hiyo scene tukaona kwamba kuna CCTV footage ambayo itatuelekeza tuweze kuhakikisha kwamba wale ambao walihusika kwa hiyo kitendo wanashikwa. Kwa sasa tuko na timu ya DCI ambayo wanafuatilia sana hiyo footage kusudi waulize members of the public ambao pengine wanaweza kuwatambua wale ambao walihusika so that wale waweze kushikwa na kupelekwa kotini.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.